Markii ugu horreysay abid taariikhda, qayb ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, ayaa lagu daafurayaa Koobka Adduunka dalka Qatar oo aanan weligeed lagu daafurin. Wiilkan yar baahiyaha gaarka ahna qaba, laguna magacaabo Qaanim Al Miftaax, xifdisan Qur-aanka Kariimka, ayaa loo soo xulay in kumanaan qof oo weligood Qur'aan aanan lagu hor akhrin uu ku hor akhriyo kalaamka Eebe, qoolka Eebe, oo ah qool dadku marka ay maqlaan dhagahoodana gaaraan, hal mar dareenkoodu isbedelayo. Dareen farxadeed ayayna u tahay dadka muslimiinta ah ee gudaha garoonka jooga iyo kuwa ciyaaraha kala socda shaashadaha caalamka. Cajiib, waa wax lagu farxo in gudaha garoonka lagu dhex weyneeyo diinteena iyo dhaqankeena suuban ee islaamnimada, oo ay iska indhatiraan dowladaha reer galbeedka oo dhan. Fuxshi ama xumaan ma badnaan doonaan inta ay socdaan ciyaaraha Koobka Adduunka ee ka dhacaya dalka Qatar, xakameynta Qatar ay samaysay darteed. Waxa kale oo isoo jiitay muslimiinta caalamka joogtana dhanna ay ku farxeen waa in dowladda Qatar ay casuumaad u fudisay daacigan Zakir Naik, oo ay ku casuumeen dalkooda si uu u wacdiyo dadka ka qayb qaadanaya daawashada ciyaaraha gudaha garoonka iyo bannaankiisaba ee ka imaaday waddamada kala duwan ee caalamka ku yaala shanta qaaradood. Dalka Qatar ayuuna gaaray shiikhan, wuxuuna u wacdin doonaa kumanaan dad ah oo u sharxi doonaa diinta Islaamka iyo waxa ay tahay. Waana tallaab kale oo wanaagsan. Keliya sanadkan muslimiinta ma daawan doonaan ciyaaraha Koobka Adduunka ee dhacaya, balse waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan sida Qatar ay u xakamaysay dowladaha reer galbeedka iyo waxa ay rabeen oo ah xumaan iyo dhibaato. Laakiin arrintaas oo dhan waxaa maya dhahday, diidayna dowladda Qatar. Aad ayayna ku ammaanan yihiin runtii waxa ay sameeyeen. Dowladda Qatar, si loo tixgeliyo dhaqankeena suuban, waxay xitaa garoomada dhexdooda ka mamnuucday in lagu dhex iibiyo khamri. Bayaan cad ay soo saareen ayayna ku sheegeen, oo ah in gudaha garoomada aanan lagu dhex iibin karin khamriga. Arrintanna waxaa ka carooday reer galbeedka oo idil, balse yeelkadood wax naga quseeya ma lahan. Waxaase muhiim ah in la tixgeliyo dhaqankeena suuban, dadkuna aysan garoomada dhexdooda aysan ku isticmaalin khamri iyo waxyaabo kale. Isla taageero muujinta LGBT-ga, waxaa lagu yeero kaniisiinta, ayay Qatar diiday guud ahaanba. Arrintan oo sidoo kale ka mid ah arrimaha Qatar lagu ammaanayo, waana wax kale oo ammaan ay ku mudan yihiin. Arrinta ugu dambeysa, halka shay oo aan rabo inaad idinla wadaago, waa hadalkii uu jeediyey madaxweynaha FIFA Infantino, oo si adag ugu hadlay dowladaha reer galbeedka iyo labawajiilinimada ay kula dhaqmeen dalka Qatar. Infantinona wuxuu taageero u muujiyey dowladda dalka Qatar, balse hadalkiisa iyo runsheegistiisa waxaa kaga soo horjeestay dowlado iyo dad, iyagoona eedeeyey Infantino, sidoo kalena ku eedeeyey inuu taageerayo dal muslim ah. Ugu dambeyn haddaba, Qatar, dowladda dalka Qatar waxay tusaale cad oo lagu daydo u tahay dowladaha muslimiinta ee suurtagalka ay tahay in ay martigeliyaan Koobka Adduunka sannadaha soo aadan. Dhaqankaaga ilaasho oo martigeli cidda aad rabto ayay ku dhaqmeen dowladda dalka Qatar. Haddana waa wax muuqda loona jeedo. Qatar waxyaabaha lagu ammaanayo ayaa ka mid ah xakameynta dadka, sidoo kale in la tixgeliyo dhaqanka iyo diinteena suuban. Waana waxa keliya ee dadka muslimiinta caalamka jooga ay ku taageereen dowladda Qatar, ilaa iyo haddana ay ku taageersan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee dalka Qatar lagu ammaanayo waxaa ka mid ah in dhammaan sideedda garoon ay ka dhacayaan ciyaaraha aanan wax foodo iyo qallaaso ah lagu horsamayn karin. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo aad u fara badan oo dalkaasi Qatar iyo dowlado kale ka yimid, haba ugu badnaadaane dowladda dalka Tarkiga, oo kuwaas loogu talagalay inay dadku kala xakameeyaan. Kibirka dowlado badan oo reer galbeed ah ayayna dowladda Qatar madaxa kaga istaagtay, waana ammaan ay mudan yihiin. Waxa xiga maalmaha soo aadan iyo waxa ay samayn doonto dowladda Qatar waa wax laga warsugi doono, waana wax dhammaan dadka kala duwan iyo shucuubta muslimiinta ah ay sugi doonaan. Waxa ka dhici doona dalka Qatar, wanaag iyo xumaanba, waa wax cashir ay ka baran doonaan dowladaha muslimiinta iyo dadkooda, waana wax laga warsugi doono.
28-ka maalmood uu koobka ka socon doono gudaha dalka Qatar. Muuqaalkii maanta intan ayaan kusoo koobayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxyaabo kaloo aad u qurux badan oo ku saabsan dhacdadanna, haddii Rabbi uu koraali noqdo, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tani muuqaalkan xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.